Waa mar kale iyo barnaamijkeenii, waa qeybtii labaad, daawadayaal. Dabcanna aan ku bilaabay baarlamaanka dalkaasi Yuhuudda Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ee la yidhaahdo The Knesset ayaa waxay diideen ama ay iska dhagatireen markaasi qaraar ay keeneen xubno ka mid ah baarlamaankaasi oo markaasi u ololeynayay in dowladda dalkaasi Turkiga lagu eedeeyo in 1915-kii dagaalkii koowaad ee adduunka ciidamadii Cusmaaniyiintu ay ka geysteen xasuuq dalka Armenia. Waxaa la sheegay in baarlamaanku ay markaasi arrintaasi ay cod u qaadeen, kadibna ay diideen inay arrintaasi u aqoonsadaan haba yaraatee inuu halkaasi xasuuq ka dhacay. Waxayna sheegeen in diblomaasiyadda dalka aysan u fiicnayn haatan in ay weerar dhinaca diblomaasiyadda ku qaadaan dalkaasi Turkiga. Armenia ayaa inta badan waxay dooneysaa magdhow in laga siiyo dagaalkii koowaad ee adduunka kadib markii ciidamadii Cusmaaniyiintu ay qabsadeen dalkaasi Armenia. Waxaana horey madax baarlamaano ka tirsan dalalkaasi iyo madax ka tirsan dalalka reer Yurub ay u sheegeen in ciidamada Cusmaaniyiinta ee dalkaasi Turkiga markii dambe noqday ay ayagu si xoogan uga geysteen xasuuq magaalooyinkii ay qabsadeen sanadkii 1915-kii, gaar ahaan xilligii uu dagaalkii koowaad ee adduunku sida xoogan u soconayay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa in badan ugu baaqay dowladda dalkaasi Armenia in ay iyagu wada hadlaan, taasoo uu sheegay inay ka wada dhexeeyaan dhiig iyo dhaqan. Wuxuuna sheegay in labada dal ay labada dad iyo labada dalba ay yihiin kuwo iyagu isleh. Waxaana la sheegay in labada dal cilaaqaadkooda haatan uu aada usoo hagaagayo tan iyo intii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ugu yaraan laba jeer booqasho ku tegay dalkaasi Armenia. Israa'iil baarlamaankeeda ayaa haatan waxay sheegayaan in aysan iyagu doonayn inay dhex galaan siyaasado noocaas oo kale ah iyo inay xasuuq cid ay markaasi ku eedayaan iyagoo aan hayn tafaasiil buuxda. Hogaamiyihii xisbigii dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda dalka Zimbabwe ee muddada dheer, ninkii loo jiray Morgan Tsvangirai, ayaa dhintay isagoo 65 jira. Mr Tsvangirai ayaa waxa uu dhintay xanuunka kansarka oo la daala dhacayay in dhaweyto. Alice Mudzuri oo ku-xigeenka madaxa The Movement for Democratic Change Party, ururka la yiraahdo ama ururka isbedelka, ururka dhaqdhaqaaqa isbedelka dimuqraadiyadda, ayaa wuxuu sheegay wariyaasha u sheegay in markaasi hogaamiyihii muddada dheer uu dhintay. Wuxuu yidhi: "Waxaa ii ah," buu yidhi, "murugo inaan ku dhawaaqo inaanu luminay," buu yidhi, "halyeygii dagaalyahanka dimuqraadiyadda ahaa," ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka goor dambe. Tsvangirai ayaa wuxuu ku sugnaa cusbitaal ku yaala dalkaasi South Africa, kaasoo markaasi kadib markii 2016-kii laga helay xanuunka markaasi kolmada ah ee ah kansarka kaasoo haleelay. Tsvangirai ayaa wuxuu ra-iisul wasaare ka noqday dalkaasi sanadihii 2009-kii ilaa 2013-kii dowladii midnimada qaran ee madaxweyne Robert Mugabe ay isku qabsadeen. Obert Gutu oo afhayeenka Tsvangirai ayaa isaguna sidoo kale markaasi xaqiijiyay geerida Tsvangirai, wuxuuna ku tilmaamay in la waayay wuxuu ugu yeeray siyaasi dabacsanaa, isla markaana ahaa, buu yiri, mid dimuqraadiyadda ku doonayay inuu ku dhiso hab nabadgelyo ah, deganaansho iyo markaasi horumarka qaranka Zimbabwe, kaasoo weligii aan qori u qaadan, buu yiri, inuu xukunka ku helo xoog. Toddobaadka hore uun bay ahayd markii Tsvangirai laftiisa uu barta Twitterka ku soo qoray hadal kadib markii ay soo baxday in xaaladiisu ay kasii dartay. Hadalkaas ugu dambeeyey toddobaadka hore ayaa wuxuu yiri: Waxaa igu dhacay ama i haleelay, buu yiri, xanuunka kansarka, mana dareemaya, buu yiri, si fiican, laakiin xaaladaydu way degan tahay, marxaladuna waxay maraysaa meel fiican, sidoo kalena wax kasta way kantaroolan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaan soo markaasi soo kabta, buu qoray 6dii bishan oo markaasi ahayd goortii ugu dambeysay hadalkiisa la maqlo. Tsvangirai ayaa wuxuu dhashay sanadkii 1952-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Buhera ee koonfur bari dalkaasi Zimbabwe. Dalkaas markuu qaatay xornimada 1980-kii ee uu ka qaatay dalka Britain ayaa wuxuu noqday guddoomiyihii hay-adii la odhan jiray The National Mine Workers Union oo iyadu ka shaqeynaysay miinada iyo dhibaatooyinka in dalkaasi laga samata bixiyo. Goor dambana wuxuu noqday madaxa la odhan jiray ama madaxii Zimbabwe Congress of Trade Unions, ama la odhan jiray ZCTU, oo ahaa ururkii ganacsiga ee dalkaasi.
Taasoo uu shaqadaas u hayay ilaa 1988-dii, wuxuuna dhisay xisbigiisa la yiraahdo The Movement for Democratic Change sanadkii ama MDC sanadkii 1999-kii. 2008-diina doorashadii dhacday ayaa wuxuu halgan la galay madaxweynihii iyo xisbiga ZANU PF ee madaxweyne Robert Mugabe, asagoo markaasi ku guuleystay waa Mr Tsvangirai 47% codadkii la helay, halka Mugabena uu helay 43 codadkii. Hase yeeshee waxa uu Mugabe ku dhawaaqay in wareeg labaad la galo, taasoo ka dhalisay dalka xiisad. Hase yeeshee Tsvangirai ayaan qaadan wax xub ah, islamarkaana aan ka bixin dalka, wuxuuna galay inuu markaasi diido inuu galo wareeg labaad, wuxuuna sheegay in wareegga labaad uusan u gelinin sababtoo ah, buu yidhi, in dhibaato xoogan, jajuub iyo weliba, wuxuu yidhi, dhibaateyn lagu hayo, buu yidhi, shacabkiisa iyo wuxuu yidhi taageerayaashiisa. Taas ayaa waxay soo dedejisay in beesha caalamku ay soo dhex gasho arrinta, islamarkaana bilo kadib wadahadallo culculus oo socday, Tsvangirai waxaa loo dhaariyey ra'iisul wasaare sanadkii 2009-kii, asagoo noqday ama galay heshiis markaasi dowlad midnimo qaran oo kumeel gaadh ahaa, balse waxaa weli noqday madaxweynaha Mr Mugabe. Sanadkii 2013-kii doorashadii dhacday, Tsvangirai xisbigiisa MDC wuu lumiyey kadib markii la sheegay inuu si weyn waxaa laysooga indhatiray dadkii markaasi aadka u liitay ee faqiirka ahaa, islamarkaana oo madaxa saartay baa layidhi dadkii waxhaystay ama dadkii ladnaa, gaar ahaan kuwaasoo tiro kooban ka ah dalkaasi Zimbabwe. Ugu dambeynna shalay ayuu ku geeriyooday ama xalay ayuu ku geeriyooday dalkaasi South Africa, waxaana la rajeynayaa in lagu soo celiyo meydkiisa dalka Zimbabwe, halkaasoo lagu xabaali doono Mr Tsvangirai. Xisbigiisa MDC na waxay haatan isku diyaarinayeen inay doorasho la galaan madaxweyne Emmerson Mnangagwa, oo isagu doonaya inuu markaasi doorasho dalkaasi ka qabto bartamaha sanadkan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii caalamka ahaa. Dalka Jaban ayaa ku dhawaaqay in sawiro ay qaadeen diyaaradaha basaasiinta waa dalkaasi ee sawirada qaada ay muujinayaan in maraakiib markab weyn oo leedahay dalkaasi ama laga leeyahay dalkaasi Waqooyiga Korea ay markaasi ay markab kale ay ku wareejisay alaab iyo shixnad aan la garanayn waxay ahaayeen. Badda ayaa Jaban waxay ka sawiro ay soo bandhigtay islamarkaana ay usoo gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxay muujinayaan in markabka la yiraahdo Raison Gan, oo isagu ah mar isugu jira markab dagaal iyo xamuul, islamarkaana ah nooca ciidamadana qaada baabuurta gantaalaha iyo ciidankana qaada, uu badda dhexdeeda ku wareejinayay markab kale oo uu kala babanayay calanka dalka yar ee la yiraahdo Belize ee ku yaala badda bari ee la yiraahdo ama badda bartamaha America ama iyo gacanka Caribbeanka caanka ku ah, markaasi ay ku wareejiyeen baa laysaanad aan la garanayn waxay ahayd. Diyaaradaha Japan ayaa sawirro ay soo qaadeen waxay muujinayaan in markabkan uu markaasi laga yaabo inuu siday alaabo isugu jira baa layidhi dhuxul, markaasi kalluun iyo weliba qalab military. Waxaa la sheegay in markabkaas oo ka soconayay dalkaasi Belize ama calankiisa babanayay oo laga leeyahay, markii dambe markii la baaray la ogaaday in laga leeyahay Hong Kong, hase yeeshee calanka Belize uu ka babanayo, lagu wareejiyey baa layidhi alaab loo maleynayo in ay ahayd baa layidhi kumaan kun tan. Waxaa la sheegay in markab kale uu markabkaas galbinayay, isagana la yidhaahdo Dewan Hen 11, asagana uu muujinayay inuu markabkaasi dhinac ordayay si uga ilaaliyo haddii weerar uga yimaado ciidamada Mareykanka ee ereyada ka dhow iyo kuwa Japan ama kuwa Koonfurta Kuuriya iyo kuwo kaleba oo cadow ku noqon kara. Waxaa la sheegay in meesha laysugu wareejiyey alaabta iyo shixnadan ay u jirto baa layidhi 155 mayl magaalada Shanghai ee dalkaasi China. China ayaan la ogeyn inay arrintaasi ogeyd iyo in kale aan la sheegi karin. Hase yeeshee Japan ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqday inay arrinta si degdeg ah wax uga qabato, iyadoo sheegtay in markii saddexaad ay tahay kolkii arrintan u dhacday. Bishii hore uun bay ahayd kolkii wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Japan uu sheegay in sawiro ay muujinayaan in maraakiibta dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay sii wadaan dabcan ganacsiga iyo gudbinta hubka. Oktoobar 19-keedii sanadkii horena dowladda dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan waaxda dhaqaalaha ee dalkaasi, ayaa soo saartay iyaduna sawiro muujinayay in maraakiib ay leeyihiin dalalka Ruushka iyo kuwa China ay ka qaadeen hub iyo alaab markaasi dhuxul u badan dalkaasi maraakiib ka socda Waqooyiga Kuuriya. Madaxa la socodka Cunaqabataynta saaran dalkaasi Waqooyiga Korea, Hugh Griffiths oo hay-adda la yidhaahda UN Panel for Expert on North Korea ayaa wuxuu sheegay inay xaaladda weli baadhayaan, islamarkaana uu caddeyn karo oo keliya inuu soo gaadhay warka sheegaya, buu yidhi, in Waqooyiga Korea ay alaab markaasi aan la garanaynin nooc ay tahay ay ku wareejisay maraakiib kale, balse arrintaas intaa ka badan uusan tafaasiil haatan uu ka bixi karin, isagoo la hadlayay TV-ga afka dheer ee CNN ee dalkaasi Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynihii South Africana wuu iscasilay goor dhaweyta ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xilka iska casilay kadib maalmo uu haystay cadaadis ballaaran oo uga imaanayay xisbigiisa ANC. Waxa uu iscasilaadiisa kaga dhawaaqay khudbad uu habeenkii Arbacada qaranka uga jeediyey telefishinka habeenkii Khamiista ahayd ee Arbacadu sii baxaysay. Goor sii horeysay xisbiga ANC ayaa Zuma u sheegay inuu xilka baneeyay, haddii kalena uu wajaho maanta inuu wajahay ahayd in xilka ay ka qaadaan xubnaha baarlamaanka. 75 jirka wuxuu sheegay in cadaadiska xoogan ay saareen, iyadoo haatan xilka uu la wareegay madaxweyne ku-xigeenka ninka la yihahda Cyril Ramaphosa, kaasoo ah hogaamiyaha cusub ee xisbiga ANC. Jacob Zuma ayaa xilkan madaxweynaha Koonfur Afrika soo hayay tan iyo sanadkii 2009-kii. Arrinta China iyo faahfaahinteeda, tafaasiisheeda iyo waxyaalaha kasoo kordhayna wararkeena dambe, gaar ahaan maalinta Jimcaha, ayaynu ku qaada dhigi doonaan. Daawadayaasha qiimaha leh, waad nagala soo qayb qaadan kartaan idinkuna horumarka China ee dhinaca difaaca iyo Mareykanka tartanka lagula jiro, dabcan lambarada iyo dabcan Facebookaba, WhatsAppka, maqal iyo muuqaal, anagoo aada u jecel inaad soo dirtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada kol kale inaad nagala qayb qaataan fikradihiinuna waa noo muhiim. Tan iyo intaynu arki doonana, amanaal.